Waxaa meeshan yaalla haddeer waa gaari leyla ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa khawaariijta. Waa fashilinay. Meydkooda halkaasuu waran yahay. Xaajigu dhaawac fudud baa ka soo gaaray gacanta, isha waa ka galay firiro meel walba. Laakiin waxaas dalka iyo dadkayaga inaan difaacana nooga weyn. Waxaan la calacalaynaa ama la ooyeyna maaha. Gaarigan afka hore waa bir, intaa yar daloolka afka hore ka muuqda keliya bay ka banneeyeen oo ugu talagaleen in daroolka wax ka arko, indhahana way soo damiyeen. Xilli habeennimo ah weeye. Laakiin waxa waa fashilinay, aan waxna celinaysana maaha haddaana ciidamada difaaca Puntland. Guuliyo gobonima dadkayga u rajaynaynaa. Bartaasaa lagu dilay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aynu wada ogeen ayaamihii ugu dambeysaba inay xaalad amni ku furan tahay oo uu la dagaalamayo qoladii khawaarijta aheed ee Daacishtii dhibka badneed ee dhibaatada u geysanaysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada bari ee buuraha Calmiska, ayaa waxa ay ku dileen ama ku shahiiday bartaasi laba jenaraal oo aada iyo aada u qiimo badan oo ilmo Qoryood ah. Midi waa Cabdifataax Faarax Qoryood iyo mid waa Mukhtaar Faarax Qoryood iyo Cabdifataax Faarax Qoryood oo dhibaato halkaasi ay kaga soo gaartay ku geeriyoodeen, ahna mujaahidiin ama shuhadaa una shahiiday dalkooda iyo dadkooda sidii ay uga badbaadin lahaayeen cadowgii kusoo duulay ee Ilaahay uu baneeyey in dhegta dhiigga loo daro. Saciid Cabdulaahi Deni qoysaskooda ayaa waxa uu kusoo ay kusoo booqdeen magaalada Boosaaso oo uu qaabilay una sameeyey soo dhoweyn iyo marti sharaf, sidii loo maamuusi lahaa, qiimihii ugu badnaana la siin lahaa oo wakhtigii iyo juhdigii la gelin lahaa. Waxa uu halkaasi kula qaatay wakhti aada u qiimo badan oo anigaba aan maanta leeyahay Saciid Cabdulaahi Deniyo waa aad ku mahadsan tahay tillaabadaasi aad qaaday ee aadka u wanaagsan. Horeyna waxa uu u booqan jiray dhalinyarada isbitaalka ku jirta ee kusoo dhaawacmay jidda hore ee dagaalkaasi lagula jira khawaarijta. Arrintaasi koobi ayaa laga sameeyey oo Xasan Sheekh waa tii uu koobiyeeyey in uu asagana isbitaalada ugu tagay dhalinyaradii bartaasi kusoo dhaawacmay ee isbitaalada uu ugu tagay. Hadda marka sheekada waxa ay maraysaa, waxaa geeriyooday oo shuhadaa ah laba wiil oo ilmo Faarax Qoryood ah. Horeyna wiil hore ayaa odayga uga shahiiday. Qoyskii oo idil maanta waxa ay la joogeen Saciid Cabdulaahi Deni, waana rag dalkaasi iyo dadkaasiba abaal aada iyo aada u badan ku leh. Bani aadanna abaalkooda uusan gudi karin, Rabbigii subxaana wa tacaala ina abuurtay ma ogiye. Waxaa marka la rabaa koobigii markii awal laga waday, mar allaali markii ay ilma Deni ay dagaal sameeyaan ama dagaal uu dhaco, waxaa koobi laga soo suubiyey isla markiiba sidii ay maaragtay uu ugu tegay dhalinyarada, uu ugu damqaday, uu hadiyadaha ugu geeyey. Rag baan arkayay social media fadhiyo oo caynayay. Raggaasina dagaal ayay ku jiraan maanta, wakti uma hayaan in qof baraha bulshada ka caayay ama u gafay ay wakti ay ugu jawaabaan uma hayaan, oo cadow ka weyn ayay la dagaalamayaan. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud waqti ayuu waxa uu u hayaa in uu boorsadiisa inta qaata suuqa taga, kusoo tuugsado, meel dhigto, baraha bulshadana uu barabagandooyin oga abuuro, halkaasi uu ka mucaarado Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal kula jiro intii Ilaahay amray in dagaal lala galo. Marka gunta iyo gunaanadka marada barnaamijka ayaa waxa ay tahay, Saciid Cabdulaahi Deni ma ku saxan yahay dagaalka uu Daacish kula jiro? Fakarka muxaafadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka aaminsan yihiin ay u arkaan ayaan rabaa inaan halkaan kula wadaago. Beesha uu ka soo jeedo Saciid Cabdulaahi Deni ama ragga ku dagaalamaya bartaasi oo la dagaalamaya Daacishna waxa ay ka aaminsan yihiin ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo jeediya ayadana. Waxaa kaloon doonayaa, ma mudan yihiin in maanta loo jihaado, la garab istaago, lala dhinto, waqti la geliyo? Anigu waxaan aaminsanahay ka shaksi ahaan, Arwaax oo channelkan ah hadda ka hadlayo dhex fadhiyo oo inta badan wax idinkala soo wadaago, waxaan aaminsanahay dagaalkaasi Daacish lagula jira ee Puntland ay kula jirtahay Waa dagaal xaq ah, jihaad ah, fii sabiilillaahina ah. Muxaafadka dowladda federaalkana waxa ay aaminsan yihiin dagaal ceebaha Xasan Sheekh lagu soo fatahayo oo lagu qaqaawinayo. Mucaaradka Xasan Sheekhna waxa ay aaminsan yihiin dayacaad la dayacay maamulkaasi in uu dagaalkaas u galay. Reerka annaga aan ka soo jeeda ee Daaroodna waxay aaminsan yihiin in lagu soo duulay dhul Daarood leeyahay oo ay tahay in laga kiciyo cadowgii kusoo duulo. Waxaan arkaya Galmudug oo ayadana hahanjabayso oo leh waa in loo gurmadaa Puntland, Daacishta kasoo firxatayna lala dagaalamo. Kaasi dagaal u socod maaha ee waa biyo intay kusoo gaarin iska moos. Daacishta xaggaasi laga soo bixiyo, dhexda intay kusoo jirta baabi'iyo, idinkayanay soo gaarin infactigeeda ayaa la yihahdaa. Dowladda federaalkana waa ay ka hurdaa oo nidaamka halkaasi ka jira hawsha uu hayaayay waxa ayba u aragtaa nidaam khaldan iyo howl khaldan oo Xasan Sheekh ceebihiisa lagu soo fatahayo. Puntlandna waxaa ka socdo ayaamihii lasoo dhaafay dagaal aad iyo aad u qaraar oo la isku dhiig baxay. Daacish waxa ay isticmaalayaan wax kasta oo ay iskaga difaaci karaan maamulkaasi halkaas kala dagaalamayo. Hadda waxaan rabaa inaan idinkula wadaago halkan xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa inuu Saciid Cabdullahi Deni dagaal qaado, Xasan Sheekh uu ninkan mucaarado, mucaaradkina ay dhahaan waa la dayacay maamul goboleedkaas. Waxaa jiro fiilo hoose oo ka fiilo xiriirto oo hoose oo ay wadaagaan mucaaradka Xasan Sheekh, muxaafadka Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh, oo ay hal aragti ka aaminsan yihiin dagaalku hadda ku jira Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullahi Deni intuusan dagaalkan gelin waxa uu sheegay in uu lacag samaysan doono u gooni ah maamulkiisa. Waad ila fahamsantiinaan filayaa. Intuusan dagaalkan dhicin waxa uu bilaabay in uu ka hadlo lacag in ay samaysan doonaan maamulkaasi Puntland u gaar ah. Isla markiina dagaal ayay galeen. Isla markii dagaalkii ay galeenna waxaa ilaa iyo haatan aan wax garaba siinin dowladda federaalka oo ahayd in ay garab siiso. Waa isla fahnaan filaya. Mucaaradkuna haddii ay ayaga xilka qabtaan, caqabadii maanta bilaabato berri ayagana waa ay u taallaa. Oo hadduu Siciid Cabdullahi Deni maamulkaasi lacag u suubiyo, amnigana sugo, maamul goboleedkaas waa uu ka baxayaa federaalka oo waxa uu noqonayaa dowlad doonaysana madax banaani, iskeedana ugu dhawaaqi doonto madax banaani kale. Halkaas ayaa laga wada duulaya. Horta beesha Daaroodna waa ay ku baraarugsan tahay oo ayaamahanba dowladda federaalka hal fiida ayay kaga taagneed, oo waxa ay doonaysaa si allaale iyo sidii lagu soo wajahaaba in ay uga hortagto ayna u fashiliso dagaalka dalkeeda lagula jiro, dadka beesha Daarood iyo deegaanadooda lagula jiro. Marka arrimahaasoo is aruursaday ayaa keenayo in dagaalkaasi Daacish uu sii daba dheeraado, indhahana laga fiirsado. Waxaana ogahay aniga aan hubaa in Saciid Cabdullaahi Deni iyo ciidamada la dagaalamayo khawaarijta in ay ka guuleysan doonaan khawaarijta, dagaalkana ay kusoo guuleysan doonto maamulkaasi Puntland, guusha ugu dambeysana ay gacanta u geli doonto Puntland. Daacish tabarteedu waa ay yar tahay, xididada ay adeegsanaysana waa xidido ajaanib. Meeshii ugu fiicneed ayayna maanta ka hayaan ciidamada Puntland. Waxaana rajaynayaa meeshaasi meel ka adag inay gaarsiin doonaan. Waa aniga aragtidayda iyo inta igu maaragtay igu mowqifka ah aragtidooda. Haddii aad halkaan nala soo gaartayna, inoo sii share garee oo gaarsii asxaabtaada. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.